Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Maxamuud Cabdilaahi Cananuug ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhibaato ka geystay gobolka Sool, siiba magaalada Laascanood ee xarunta gobolka, taasi oo uu sheegay in lagula xisaabtami doono. Cananuug oo u waramay shabakada Hadhwanaag News ayaa ka hadlay dagaalka Laascanood ka socda ee galay toddobaadkii saddexaad.
Bismillah, wasalaatu calaa sayidina Maxamed, kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa ahli Ibraahima inaka xamiid majiid. War waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad baan ku salaamaya weriye, Allah ku sharfaadeer, anaa kula soo xiriiray. Weriye, haddaan dul istaaga su-aashaada koowaad ee ahayd xaaladda Laascaanood ka taagan tahay labadii weeg ee u dambeeyey hadda, yaa geliyey, yaase ka mas-uula? Isweydiin adeer male, isweydiin male. Arrintaa waxaa ka mas-uula Muuse Biixi, ninka Hargeysa ka taliya, iyo ragga uu la tashto ee ina Kaahin ka mid yahay, ina Taani ka mid yahay. Ninka ragga ama siyaasiga ama military hadduu qofku yahay, wuxuu xisaabaa miisaanka uu la eg yahay dadkan ula dagaalamaya ama dowladda ula dagaalamaya, maxaa ka dhalan kara. Waxaan kuu sheegayaa oo daran caawa iyo habeen hore iyo shalay iyo weligeedba horoo jirtay, waroy laba nin ninkii gardaran baa baaba'a. Been kuu sheegi maayo, laba nin ninkii gardaran ayaa baaba'a. Ku darso oo adeer, nina nin ma haysan karo. 2007 markii Laascaanood reer Sheekh Isaxaaq soo qalayeen, ama dowladda markaa dowladdii jirtayba qofku doono ha haystee, walaaltilmo iyo wada dhalad iyo aan wax wada yeelanay ahayd, laakiin aan ku yeesha ma ahayn. Wax badan baanu dul qaadanay, wax badan baanu sabiray. Adeer, enough is enough bay tidaahaa gaaladu. Waxaanu taaganay waa waqtigii aanan odhan karin war maya. Waxaanu leenahay laa yaa Muuse, hawshaasi way dhammaatay. Arrinka Laascaano, burburka Laascaano, waxaase cajiib le aan kugu daray adeer. Waxaan maqli jiray ilayn afaadan lahayn ma qabatid. Muuse wuxuu afkiisa ka yidhi: anigu sidii Maxamed Siyaad marxuumkii Allah irxamaye uu u burburiyey Hargeysa, Laascaanood u burburin maayo. Warbar idinku ninkaa dhegeysta. Waray madfaca maalintii iyo habeenkii waa isugu mid, BM-ku waa la mid. Markaa Muuse ma Qur'aan buu ku dul akhriyayay Laascaanood isagu? Marka madaafiicda ma Qur'aan bay noqdeen? War adeerow, afkaaga xisaabi oo waxaad ku hadlaysa waxa way noqdaan wax dadku ku dhegaysan karo. Inanka yaree maanta ku dhashay dagaaladii maanta uu aaminsanaa Somaliland, maanta wuu ogyahay Somaliland wax la jirin ee ay tahay xaafad nin leeyahay iyo balood nin leeyahay. Kow waa ta koowaad. Ta labaad, wax allaala iyo wixii Laascaanood ka dhaca, adduunyada iyo ummadda iyo Ilaahay intaba wuxuu raacayaa Muuse iyo wixii la shaqeeya, walaan cid kale la weydiinaynin. Ku darso oo Muuse dad kale hirdhoobay, kala tegey, kala dhaqaaqay, is arki karin oo Dhulbaanta la yidhahdo magacood la odhan jiray adeer ayuu isu keenay. Waa taariikh. Yani ninkan waa mideeye. Horta waa in la xasuustaataa, Muuse wuxuu mideeyey Dhulbaanta iyo cududiisi. Waroy 14, 15, 16 maalmood ayaa lagula dagaalamayaa ciidan iyo dowlad sheeganaysa 30 iyo dhowr jir reer. Wallaahi bilaahi tallaahi baan qofta raxin magaca ilaan ku dharanayaa. Ayaay Ogaadeen baa yimi, ayaay Majarteen baa yimi, wartooda kama badna, waa been. Waxaa la dagaalamaya waa dadkii dalkan u dhashay, gabadh, oday, habar, inan ilmo yar baa hataa dagaalamaya. Waayo xorriyaddu waa qaali. Shayga xorriyadda la dhahaa waa qaali, beerteedana wax lagu daweeya waa dhiig. Hadalkaas waa cadi. Muusow, intay tala kugu taallo weli waa doodahan ku leeyahy. Waro intaadan godkii dheeraa ee Allah yarxamaya Cali Khaliif uu ku sheegayey uu kaala hadlay, intii kula hadlay, ilah kuu naxariiso. War ka joog, war ka daa, war hoy maray god dhexda ka sarooda buu. Qodobka halkaasaan kaga tagaya. Qodobka labaad ee ah yaa ka mas-uula dumista burburinta Laascaanood, la isweydiin maayo. Waa Muuse Bixi iyo ciidankiisa iyo wixii la caqliya ee la halmaala. Yah adeer, shacabku waa dadaalay, waa sabreen, waa daaleen. Go-aankooda muxuu noqday? Dhinta. Marka madaafiicda uu la dhacayo dadka meydka ku hoos jiro, Waad arkaysa in dadka loo aasaya tarab tarab. War iskama celin karo ninka ka soo horjeeda ee xabadda sita, madfac buu la dhacaya. Marka maxaa been noqotay? Anigu sidii Maxamed Siyaad marxuumka, Allah yarxame, uu dumiyey Hargeysa u dumin maayo. Waa dumisay oo lagu haystaa oo if iyo aakhirba laga xisaabaya. Haddii aan ifka lagu xisaabayn, aakhira laga xisaabaya. Waa dhibatada intaan lagu soo gaarinba. Laakiin waxaan qabaa oon qabaa weli waa ladan yahay. Oray meeshaa isaga soo baxa, ciidankaa kala soo baxa. Waxa isweydiin leh oo doonayaa Muuse inuu isweydiiyo, wareedha Oog oo Habar Jecla degto, ciidan Isaaq ma joogo. Wareedhe Caynaba ma joogo. Waree Sheekh ma joogo. Waree Burco ma joogo. War Laascaanood ciidankan afarta gees ka yaalla sababta u yaalla ileen Laascaanood xuduud ma aha. Ya xuduudkuu soo xidhayay maaha Laascaanood. Laascaanood reer baa yaalla, degan, ku dhaqan, ku dhaqnaa, ku dhaqnaan doona. Guri la dumiyaa guri la dumiyuu leeyahay Musow. Waxaan maqli jiray nin guri quraarada ku jira dadka yuu dhagaxaynin. War adaa dabaqya dhistay, adaa meel qurux badan jiifa, adaa intaasoo guri iyo intaasoo baloodh leh. War adinu dadkana waxba haynaan qadeen, iska daa qudasoo nin qoyari biyo iskama dhowraa layidhi. Cirka hadduu soo dumiye meeshuu ka galaya ma gelina Muuse. Cirka hadduu soo dumiye caawo, wallahi meeshuu ka galan ku gelayna. Taladaanu siin maxay tahay? War haddaad dhowdahay ka noqo. Waad arkaysaa meydka reer aan maanta barooranayn oo ooyeyn, guri aan geeri ool male, inamada yarar xaabaha ka dhigan Muuse.
Dhinaca kale ee Caananuug waxa uu fariin u diray beelaha Isaaq. Sidoo kale waxa uu ka hadlay go-aankii beesha Garxajis ka soo saartay ee xaaladda Laascaanood.
Waanu soo dhaweynaynaa in Garxajis uu yiri warana kuma jiro dagaalka, inkastuu soo daahay Garxajisna aada u soo daahay, aad moodo markay sheekadu dheeraatay oo xumaatay inay hadleen, oo aanu aad iyo aad u ciil qabnay oo ugu xumayn aamusnaanta salaadiintii, waxgaradkii, ehludiinkii, ehlu shuyuukhdii, ilaah bayna dhaho siyaasiyiintii Isaaq oo aan midna ka hadlin maalmihii hore baashu dhoweyd. Markay dheeraatay ee laysla ba'ay baanu hadlaynaa. Waxaanu leenahay war kuma jiro, waa idinka mahadnaqaynaa, laakiin waxaad kula talisaan carruurtiinna. Waxaan odhan lahaa anugu Habar Yoonis carruurteeda kala baxsato, yaan xaaba laga dhiganin. Habar Jecla carruurteeda ka bixiso, yaan xaaba laga dhigan. Waroy annagu waanu la degnaa dadkan, xaabana u quurin mayno. Ninkana soo doontay Laascaanood noogu yimaadee, guriga noogu yimaada, se waa gubaynaa aad ruuxii doona. Allahuma innii balagtu. Annagu qof ku duuli mayno, jaar baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay. Arab waxaanu leenahay awowyaal ku noqdo xaafadii iyo reerkiinnii. Habar Jecla saas leeg, Habar Yoonis saas leeg, Ayuub sidaas leeg. Uray Samaroonna waxaan filayaa nama soo gaadho. Abtiyaasha iyo Sacad Muusana waxaanu leenahay abtiyaal ku noqdo guryihiinnii, idinkumaanaan soo weerarin meesha la yidhaahdo Gabiley iyo Saylac iyo Hargeysa iyo wuxuu dhitoon. Abtiyaalow ku noqdo. Ciidanow, haddaad ciidan tahay askariya, waxaa la dilaa cadowga dalkaa kusoo duulay. Laakiin anigoon gurigaygii aan u dhashay jooga inaad carruurtaydii iyo hooyooyinkay madaafiic la dhacdaan waa waxaan bini aadamku aqbali karin, waa unacceptable baan leeyahay. Ilmaadeerayaalow, ku noqda meeshii idinku dhow ee carra Isaaq dego.
Madaxweyne Caananuug waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in Laascaanood ay ka dagaalamaan dad shisheeye ahi.
Maalintaa Dhulbahanta ma diidana wada hadal wade, waxaan dantayadu noogu jirta annaga og, ninna ku qasbi maysa, warna lama qasbi karo wallahi. Marka waa salaamaynaa ummaddaas reer Khaatumo, waxaanu leenahay gul iyo gobonimo ku darsoo. Uray annagu ma nihin Al-Shabaab. Waxaad maqlaysaa rag iyo dumar wixii dowladdaa la caqli Al-Shabaab baa ku jirta, madaafiicda la dhaca, BMka ku sii daa Muusow, maydkii baa soo noqonaya. Adeerow, maydkaa ma rabna inuu sii bato. War ilmihiinan ka kaxaysta meesha. Qodobkaasina waa qodobkayga aan ku darayo.
Gebagabadii waxa uu ka hadlay madaxweynaha Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cananuug talada xaaladda Laascaanood dagaal kaga baaqsan karto.
Qodobkaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, taladu waa mid, talo labaad ma leh. Taladu waa hal mid keliya. Middaasoo maxay ah? Adeerow, nooga bax Laascaanood dusheeda, ciidanka ka qab, wax kale kaama rabno. Kula dagaalami mayno, kuu iman mayno, Gurigaa kugu soo weerari mayno oo walla ah inaadeerow meeshaa aad degtid ee u sokayso og og ciidankaaga dhigo. Bal arag nin kuu soo dhaqaaqo oo reerkan ka dhashay, ha ka yaabin. Annagu dagaal Isaaq uma soconno, laakiin ninkii noogu yimaada Laascaanood iyo ninka dowladda sheeganaya intaba waa iska celinayna, faraa ka laaban mayno. Lanna Qur-aan akhriyi maayaane, xabad bay sidaa, annaguna xabad baanu sidanaa, isaga celinayna. Waxaan leeyahay Muuse Mideeye, Muusew talo weli waa ku dhowda. Mar baa jirta aadan soo qaban doonin oo walla ah. Mar baa magacaa la iloobi doonaa, wax la yidhaha Somaliland baa jiri jirta. Waxaan qabaa in reer Sheekh Isxaaq iska qabto ninkan. Waxaan qabaa, war waxaad leedihiin waxaanaad samaysateen idinku meesha aad dhoodhoobateen, waxaad garan weydeen. War ninkan waxaad tidhaahaan, adeerow ka qaado xilka, ka bedela meesha, nin wax garanayo oo lala xisaabtami kara keensada. Idinkay darada ku jirta. Annagu tashanna, go-aankayagu waa caddi. Annaga waa in Muuse iyo ciidankiisu naga baxaan. Go-aanka annagaa iskale. Markaa cirka haddaanu doonnaanu tagno, calan la yidhaahdo mara cas iyo mara madow iyo mara buluug inta lay keeno in laygu xasuuqo, adeer caqliga keeni maayo. In laygu xasuuqo calanka Hargeysa laga keenay oo Laascaanood qasab ku qaado, war Ingiriis baa nagu qaadi, qasab nagu siin waayo. Wuxuu doono been kuu sheegi maayo. Caddaynteedina waa taa, horena waad u maqli jirta. Hadeerna 15 cishaad garaacaysaa Laascaanood, aad qabsan kari weyday, aad geli kari weyday. Maxay ku tusaysaa? Micnaha ninku markuu doonayo inuu wax iska celiyo ama dhinto u diyaar garoobo. Adeeroo nin diyaar waa inuu dhinto weeye. Dadka Laascaanood jooga way ku talagaleen dhintaa, wallahi bay ku sheegay. Carruurtaada ha dhammayn, kala noqo Muusow. Waa iga talo, anigu talaan ku siinayaa maanta. Sideedaba maxaa la yidhi? Taladu waa midaad garan weydo, waa midaad garan weydo.